Munaasabadan oo lagu taageerayay musharaxa Doctor Khaalid Mustafa Aadan oo u taagan jagada xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa taageeray beesha Jaamac Siyaad oo ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, shaqaalaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn iyo marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabada taageerada musharax Doctor Khaalid Mustafa Aadan. Intaa munaasabadda ay socotay waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo isku raacay in Doctor Khaalid Mustafa Aadan Gale uu mudan yahay xilka uu isu soo taagay.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Khaalid Mustafa Aadan hankiisa iyo doonistiisa uu ku muujiyey doonista xildhibaannimo ama musharaxnimadiisa xildhibaannimo.
Waxaanu taageeraynaa iyo taageerista Khaalid Mustafa Aadan Gale hankiisa uu isu soo taagay inuu sanadka maanta beesha Jaamac Siyaad xildhibaan u noqdo. Qodobka labaad, sidii de hore loo sheegay, annagu 40 sano kursigayagu wuxuu ahaa kursi haween. Hadda wixii ka dambeeya waxaanu doonaynaa inuu raggu ku fadhiisto. Wakhtigu waa meerto, ciddii ay khusayso ama wax nala leh waxaan u sheegaynaa sanadka inay iyagu haweenka qaataan, annaguna aanu kursiga uu noqdo kursi uu ku fadhiyo ninkii Alla u calfo u garto. Dad badan baa sharaxan wax doonaya oo beesha ka mid a, waa soo wada dhowaynaynaa. Waa dad beesha u dhashay, hankooday wax ku raadsadeen, kii Alla u calfuun baana helaya. Haddase annaga goobtan dadka waxaa isugu yeedhay Khaalid Mustafa Aadan Gale oo muddaba ka shaqaynayay halkan, ahaa guddoomiyaha dhallinyarada beesha Dhulbahante, haddana maanta doonayo inuu uga sii gudbo xildhibaan. Waa ku taageeraynaa, waa soo u dhoweynaynaa.
Khaalid Mustafe waa nin aqoon-yahana, waa nin dhallinyaraa, waa nin waxa weeye hadda gobolka Banaadir wax badan ka soo qabtay. Ururka dhallinyarada wuu ahaa Darwiish. Wuxuu kaloo ahaa samafale uu gobolka Banaadir samafal ka ahaa oo muddo shaqaynayey. Waxqabadka meelaha hadda uu wax ka soo qabtay, waxqabadkiisa waanu aragnay, waana ku bogaadinaynaa. Tanna waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay ku guuleeyo, waxqabad fiicanna uu waxa weeye u soo bandhigo. Leenahay marka waa ku Mustafe, Khaalid Mustafe waa ku taageeranaa.
Waxaanu u baahannahay 4 sano oo waxa weeye go'aamiya dhallinyarada iyo jiilkan mustaqbalkiisa. 4taas sano waxaanu markii aanu shirnay dadka iyaga Muqdisho jooga, kursigan saamayntiisa iyo waxa uu qabto, waa nin activist ah, waa nin arrimaha bulshada, social amenitieska ka shaqeeya, waa nin wax badan ka qabtay, waa nin isaga oo aan musharaxa ahayn intuu deegaankii tegey caruurtii agoonta ahayd dareenkeedii la soo qaybsaday, wixii uu waday u geeyey, meel walba tegey. Waxaanu leenahay maantana haddii xilka la siiyo oo la taageero, wuu ka sii wacnaanayaa, wuu ka sii fiicnaanayaa, wuu ka sii badinayaa. Marka qof soo booddo ah oo meel ka yimi oo aanaan garanayn yaana lagu keeni, arrintaasaanu ka digaynaa. Ninkaasaanu anagu isla garanay, ninkaasaanu wadanaa, waa taageersannahay dhammaantayo, cidi kama maqna dadkii magaalada joogay ee reerka, ninkaasaanu taageeraynaa.
Gabagabadii munaasabadda waxaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa iyo mahadcelin jeediyey musharax Doctor Khaalid Mustafa Aadan Gale.
Inaan helo anigu kursigan xildhibaanka federaalka Soomaaliya ee lambarkiisu yahay 121 baan u sharaxana. Baahiyo aan arkay daraaddood baana igu kalifay inaan kursigan isu soo taago. Baahiyo tiro badan oo aan arkay. Waxaan ka shaqaynayay anigu arrimaha bulshada baan ka shaqaynayay, dhalinyartaasaan u shaqaynayay oo muxuu ahaa dhalinyarta Dhulbahantaan u shaqaynayay, dhalinyarta Soomaali weyn baan u shaqaynayay. Laakiinse inaan gadaal usoo laabto oo aan dhaho kursigii aan raadsado, baahi jirto aan arkay muxuu ahaa baa muxuu ahaa igu kaliftay inaan kursiga isu soo taago. Anigu cilmiga caafimaadkaan bartay, dhakhtar baan ahay, isagaa iga manfac badan, isagaa iga manfac badan.
Oo markaa nafsadayda la eego, iyadaana laygu eedeynayn oo la dhahayn war muxuu ahaa waxbaa waad ogtahay nin xil qaaday eed qaad bay dhahaan. Si kastoo adoo u shaqeeya baa laga yaabaa in cid ku dhaleecayso wax kaa sheegta waayi maysid. Marka haddana waxaan tan uga doorbiday caqabado fara badan aan arkay. Sanadkii dhoweyd 159 arday baa waxaan geynay oo deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn kasoo jeeda baa waxaan geynay jaamacadaha kala duwan ee muxuu ahaa gobolka Banaadir. Haddii aan heli lahayn dee muxuu ahaaye jaamacado dabadda ah oo aan xasaanad u lahaan lahayn inaan helo muxuu ahaa jaamacado dabadda ah, xaqiiqatan waxaan aaminsanahay in badan oo idinka mid ah oo laga yaabaa aqoonta ay rabeen inay bartaan aanan dalka lagu baran inay dalka dabadiisa kasoo baran lahaayeen. Ujeedada dhabtaana waxay ahayd in muxuu ahaa meel la wada gaadho, gacmaha la isqabsado. Ujeedada dhabtaa waa taas. Annaga ku dooran mayno sanadkan kursiga, kuna raadin mayno muxuu ahaa bahalkii. Waxaan u sheegayaa nin kastoo qabiil ama muxuu ahaaye jifo igu taageerayay ama muxuu ahaa hebel waad sixigtaa ilahaa, waxaan ahayn taageeradiina. Waxaan u baahanahay inaad i garab istaagtaan. Keliya la hadli maayo reer Muqdisho, waxaan la hadlayaa dhammaan muxuu ahaay kursigan dadka aan bahwadaaga ku nahay ee kursiga wada leenahay ayaan la hadlaya. Kursiga dadka geeya waa reer Muqdisho weeye. Waad maqashaan dhawaqooda, inaad ka jawaabi doontaanna waan rajeynayaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Waxaana gebagabadii shirka laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka koobnaa. Kow, in kursiga beesha uu sanadkan yahay nin. Labo, waxay ka codsadeen ergada soo xulista, cuqaasha, odayaasha inay ka fakeraan sidii qof ku habboon loo geyn lahaa. Saddex, in qofka kursiga la geynayo uu noqdo qof waxbartay, waayo aragna u ah deegaanka, waxna u qabtay. Afar, in ergada shirka waxay isku raaceen in Khaalid Mustafa yahay qofka ugu habboon ee hanan kara, islamarkaana buuxiyey shuruudaha. Ugu dambeyn, waxa ay baaq u direen walaalaha dirirtu ku dhex martay deegaanka Dabardalool, iyagoo ugu baaqay in laga shaqeeyo nabadda deegaanka. Doctor Khaalid Mustafa Aadan Gale waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku xeeldheer arrimaha caafimaadka, diinta, dhaqanka, horumarinta iyo arrimaha bulshada, kaasoo qeyb weyn kasoo qaatay dadaallo lagu horumarinayo deegaanada iyo bulshada uu kasoo jeedo. Cabdulaahi Gacmo, Som News, Muqdisho.